Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa maanta Jimca waaye. Galabta waxaa sugaynaa wararka macallimiinta, walaa Arteta, Pep Guardiola, kan Liverpool Slot, ka Manchester Arsenal, ilaa waxaa sugaynaa halka nin ee ku caanbaxay. Annaga waxaa rabnaa top four tartan ku jirno. Heele Kabuur waaye, haddana xal ku badiyey tiimkiisii afraad Conference League. Waxaan soo qaadi doonaa still waxaa leeyahay Rodri wuxuu caddeynaya inuu yahay xidigii u qalmay guuleystihiisa Ballon d'Or, wuxuuna ku caddeynayaa saameynta uu ku lahaa nadiga Man City. Waxaan soo qaadi doonaa Chelsea. Chelsea waxaa bilaabeen Hele Kabuur cad. Haddii la dhahay waxaa qaadanaysiin Ferran Torres iyo waxaa qaadatiin De Jong ee nasiya Fernandes soo istaageenba, waxaa rabaa inaad siisaan xidig Raphinha, laakiin waxaa loo sheegay in keliya ay ku heli karaan 100 milyan, xitaa hadday dhibata xataa hal senti in la heli doonin. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa City waa qaraarti. January suuqa waxaa la dhigoyaa Ruben Dias. Waxaa leeyahay waxaaba ka mid taha lahaad leeyahay in suuqa leeyahay xitaan. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Drogba ayaa la weydiiyey: Arsenal waxay tahay kooxda boqorada ku ah koornooyinka, waxaa tahay legend, sidee losiga celi karaa koornooyinka Arsenal oo xal loo keeni karaa? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like hanaga iloobin ilaa share-ta. Horta seasonkan waxaa jirta laba kooxood oo ka dhigtan Premier League oo waxaa leeyahay aan laga badin marka ay timaado tartan ciyaarayaan, hadduu ahaan lahaa Europa League, hadduu ahaan lahaa Champions League, waana kooxaha United iyo Liverpool. Hadhiin Manchester waa la dilooyaa, dilaa ku socoto, jug iyo jafa lagu hayaa, waa la silcinooyaa, waa la rafaadinooyaa. Ma aha Europa League maaha, waa luuqan Premier League, waa luuqan FA Cup-ka, waa luuqan Carabao Cup-ka. Laakiin markay yimaadaan luuqan Europa League, Man waxay tahay koox aan inaba caadi ahayn. Haata wuxuu leeyahay Liverpool iyo Man ayaa waxay yihiin labada kooxood ee ka socoto Premier League, ama waxaa leeyahay British leeyahay, ee weli unbeaten waa leeyahay markay timaado tartamada qaaradda Yurub. Liverpool ognaaba, Liverpool ognaaba, waa looda badiiba. Fiiri, Real la garaacay, Leverkusen la garaacay, Milan la garaacay, war Bologna koox la daaya malahan. Haddana waxaa leeyahay still waxaa leeyahay waxaa la mid ah naadi Manchester. Maan ha ka jiifto Premier League iyo FA Cup-ka iyo Carabao Cup-ka. War hadda wax soo garaacaysay Nottingham soo garaacaysay, been maahan. Laakiin markii la yimaado luuqan kaleeto, maan waxay tahay naadi unbeaten ah. Hana iloobin, waxau leeyahay waa labada kooxood keliya ee haatan laga badin xilli ciyaareedkan horyaalada, macnaha waxaa leeyahay kuma ciyaaraya ahaan lahaayeen Europa League wala Champions League. Manchester hana iloobin, isbuucan waxaa imaanayo derbiga Man, laakiin derbiga Man wuxuu imaanayaa Manchester oo xoogaaya naruuro leh iyo City ay ka taalo. Dhinaca kaleeto Rodri waxau leeyahay haatan haddii aad weli la yaaban tahay sababta Rodri ugu guulaystay Ballon d'Or ugu guulaystay inay ahayd wax qaldan, wuxuu kuu caddeynayaa sababta inay tahay midda haatan ku dhex nool naadiga Man City. Haddaad dhehaysay waa loo boobay, waa la dhacay, xaq ma u lahayn asamalen oo lagu tusay inuu ahaa xidig goro dhex saameyn ku lahaa, dholba ka ciyaarayay, dil lagu xamay inuu hal garab ka ciyaaro, haddii aad la yaabanayd, haddii aad dhehaysay see loo siiyey xidig qadaxa ah oo lambarsigiisa, haddaa la yaabanayd, haata wuxuu leeyahay haddii weli aaba la sii yaaban tahaba sababtii uu ugu guulaystay Ballon d'Or ugu guulaystay Rodri waa tan ka muuqata haatan naadiga Man City. Hana iloobin, Rodri Man City wuxuu u ciyaaray 174 kulan ciyaaray, waxaa laga badiyey keliya 19 kulan, halka haatan City ay sii marayso 33 game, lagana badiyey 12 kulan. Fiiri, ase wuxuu u ciyaaray 174 kulan u ciyaaray, waxaa laga badiyey keliya 19 kulan, halka City kadib dhaawac uu galay City ay dheshay 33 game, lagana badiyey 12 game. Xitaa aysan badin 10 kulan oo xiriira, xitaa aysan ay ka badisay oo keliya hal kulan oo keliya. Waa sababta wuxuu leeyahay haat Rodri uu yahay xidigii u qalmay in la siiyo beladii hore loo siiyaba asoolahoodii ayuu haatan wuxuu leeyahay wuxuu caddeynayaa wuxuu caddeynayaa inuu ahaa halka xiddig u qalmay. City waaye waa loo qalday, waa loo ilduufay, waxaa loogu diiday Vinicius discipline ma lahayn, anshax ma lahayn, quuqlo waaye. Maba ahaba. Still ninka wuxuu yahaba halka hogaamiye ee City.
Ninka wuxuu yahay xidiga maanta ee u dhibaatoonayso naadiga Man City. Fiiri, City waxaa u ciyaaro Erling Haaland. Maxaa la dhahaa? Gool ma dhaliyo. Waxaa la dhahaa bool ma cayaaro, shan kubad bisu taabtaa. Haddana muxuu sameeyaa? Shanuu taabanayaa, laba gool waaye. Saddexuu taabanayaa, hal gool waaye. Labuu taabanaa, halaa goola. Xitaa haatan ma laga hayaa? Ma laga hayo. Xitaa agdahab ma laga hayaa? Caawintii faraha badnaa ma laga hayo. Gundogan kaa naqaanay, jakatoorka ahaa, maasta mutaamin laayahay. Bernardo Silva oo la ogyahay inuu yahay saaxir, hadduu garab kugu qabto, dhex kugu qabto, ku dilaayo, kugu dhalinaayo, kugu caawinayo, ma laga hayaa? Ma laga hayo. Cagsigeeda markii kooxdooda loo afka loo tagaba gool waayaba, dhafac ma lahan. Maxaa yeelay haddaa maqasho kiyaab undishe wax lagu furaayo Rodri ahaa. Haata wuxuu leeyahaba waa sababta u leeyahay, waxaa ugu saleeyahay Brother inuu yahay xidiga maanta ee u dhibaatoonayso naadi Man City. City hadda sii wadno, City baa qaraarti. Fiiri, waa imaan kartaana kooxa qaraari karto, macallin qaraari karo, xidiga qaraari karo. Haa, City waxaa leeyahay waxayba suuqa dhigaya January Robert Dias. Maxaa yeelay marka ama waxaa loo baahan yahay in wax la kala shaandheeyo, isku shaandheen aawe, waxaas hala xaliyo, saan hala tuuro, kan hala yeelo. Wareegta caadiyan waxaa jira kooxo markay koobab qaadaan, ku guuleystaan, la kala diro si naadiga loo keeno dhiig cusub. Laakiin Pep ma keenin. Inkastoo Pep uu keenay Savinho, uu keenay Doku, uu keenay, haddana waxaa leeyahay waxaa qasabaa leeyahay inay baxaan qaar kamid a xidigaha Man City ku taagan tahay oo la yidhaahdo waa lambar 1, waa lambar 2, waa muhiim. Haatan waxaa leeyahay Dias ayaa suuq dhigaya January. War xitaa waxaa leeyahay haddii xataa lagu helo qiimihii ugu jabnaa waa la dirayaa. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay in naadigan lagu sameeyo dib u habeen, in naadigan lagu sameeyo dib u dhis, in xidiga qaar la tuuro, laga samro, ayagoo xitaa fiican, ayagoo xitaa la og waxay sameeyeen, xitaa muujiye waxay yihiin. Hadda waa loo dirayaa. Maxaa yeelay jugta hospital haddii City waa la garaacay, City waa la dilooyaa, waa laga badinooyaa, kuwiina ku ciyaarooyo. Maxaa yeelay form ma lahan, wax form ay leeyihin malahan. Marka hadda waxaa leeyahay wax uu noqday xidiga koowaad ee laga diraayo City January. War xitaa haddii lagu helo qiimaha ugu hooseeyo, City waxay dhahaysaa camal la camal salafa, si keliya loo helo naadiga inay yeelato xoogaa nolol ah. Dhinac kaleeto, Raphinha Chelsea filna keentaba. Barca waxay dhahday nasiya Enzo Fernandez oo waxaa qaadatiin De Jong iyo Torres. Waxay soo istaageen waa inaad nasiisaan Raphinha oo nagu siisaana qiimo gaarayo 85 milyan. Laakiin Barca soo hadashay. Barca fiiri, Barcelona update waay. Barcelona waxay ku jirtaa kooxa update-ka ah. Haddaa wax soo qoraysaa, automatic uu ku yaalaaba. Hebel ma joogtaa? Haa, waa jooga. Weli waa micnaha xafiiska ma ka bixin, weli waa taaganahay. Marka waxaa loo sheegay, marka Chelsea waxaa loo sheegay in haddeeba damac ugu jiro Raphinha inay hadal ka bilowdoba iyo micnaha in la soo wacaba, in la isxidhiidhno ka bilowdo 100 milyan. Wadahadalka Raphinha wuxuu ka bilaabanayaa 100 iyo something, laakiin ka sokoy xitaa haddaa la imaataan 99.9, soo hal City maaha. Waxaa la wadahadalka mar furaayo, wuxuu ku furmaa wadahadalka ku furayaba in aad saartaan miiska 100 milyan. Waxaa leeyahay marka Chelsea waxaa leeyahay waxay tahay naadi xiiseynayso Raphinha. Waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwa indhaha ku hayo Arsenal iyo Chelsea-ba xidiga Raphinha, laakiin Barca waxaa ka yimaaday dalab gaarayo heshiis dhaafsi xidigaha sida Frenkie de Jong iyo Torres in Chelsea la siiyo, kadibna laga qaato xidiga Enzo Fernandez. Aljakatooriya, alqabiiriya, almaskixiya, aldegniya, nin kale mahaba Enzo waay. Laakiin ayagu hadda waxay la imaadeen waxaana siisaan Raphinha, laakiin waxaa lagu wargeliyey in wada hadalka uu ka bilaabanayaba, in wada hadallaba wuxuu ka bilaabanayaa inaad saartaan miiska 100 milyan. Way u gaartay Catalanka waaye. Fiiri, kooxaha waa kala weyihiin. Yes, Chelsea koox weyn waaye, waa aaminsanahay, laakiin markay imaado Catalan, another level waaye, wax kale waaye. Haatan waxaa lagu wargeliyey haddii aragta wada hadalka Raphinha waa inaad saartaa miiska 100 milyan, kadib aan wada hadlaynaa, laakiin waxaan ka doonaynaa xidiga Enzo Fernandez January na siisaana, ogolaataana, miiskaa soo dhigeena. Waa la sugu Chelsea, waa loo fadhiyaa.
Fiiri, wax ma jirto waxaas, hebel waa idida iyo ma jirto waxaas. Suuqan iibsiga waxbaa lagu soo bandhigayaa, optionka adaa iska leh, laakiin ma imaan karto hawaanba qasab kan keen. Waxay ku imaan kartaa ogaas labada kooxood. Haata waxaa leeyahay Barca weli waxaa leeyahay u tartan leeyahay inay Chelsea siiso xidigaha De Jong iyo Ferran si ay uga qaadato xidiga Enzo Fernandez, waana jakatoorka ka dhiman naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Barca way wada dhisan tahay, Barca wada tamaam waaye, Barca wada taam waaye, Victor Barca wada sakura waaye, laakiin waxaa ka dhiman hal ism. Maxaa yeelay xidigaha Barcelona way wada fiican yihiin, laakiin marka laga reeba hal Pedri, kuwa kale ma lahan. Micnaha ku baraarugsano kubaddan dhex kutuurka iyo kor iska qaadayo iyo afartan la cabiraayo iyo kor awood loo geynayo iyo micnaha ma ku jirto. Laakiin Chelsea shalay way cinaayeen Enzo. Chelsea see shalay u cinaayeen, shuluq waaye, ma gudbo waaye, damiin waaye, ma ordi karo, raacasha ma lahan, waa lagu hor cararooyaa. Waa maantana way leefayaan. War adinka jidjahan yeesha, shalay adinka cinaayay, shuluq waaye, raacasha ma lahan, ma ordi karo, waa la agmaray, jiifaa lagu dhaafay iyo maantay mislahan mislahan. Kuley January uu dhow yahay suuqa January, waxaa ka dhimanba dhowr maalmood. Midda kale, pageka update waaye, Yuucal kusoo qor. Hadduu kusoo bixi waayo Yuucali page tii raaci wararta suuqa waa soo dhigaa. Maxaa yeelay macnaha mararka qaar wararkii wuxuu udhexeeyaa 4 saac oo kaleeto, 5 saac udhexeyso waxaa yimaado update suuqa. Hana iloobin January suuqaa furmaayo, waana waxay noqonaysaana aljaamiya jaamka suuqa iibsiga. War koox kasta waxay doonaysaa xidiga doonayaan, inkastoo laakiin xidiga kooxaha qaar ay rabinba, laakiin Arsenal waa rabtaa, Real daafac sii rabtaa, Manchester waxba ka tagaa, Manchester sharxaad waayaba, Man wada xarash waayaba, Man oo kaleeto, City suuqa dhigoyaaba. Pep inuu waxaan wuxuu rabaa kala shaandheeyo. Hadda dirta maanta aa lasoo bandhigay, wax kale imaan karo. Marka Yuu Cali soo qor, hadduu kusoo bixi waayo Yuu Cali page soo qor. Ogaawna waxaa kusoo qoraa ama lagu soo micnaha lasoo dhigaa wararka u dambeya suuqa iibsiga. Hana iloobin pageka uu idin farfuran yahay. Chelsea ahaaw, Liverpool ahaaw, Man ahaaw, Barca ahaaw, war xitaa ahaaw waa ku dhahay Kateef Kateef iyo Sampdoria iyo Lancaster ahaaw, pageka ugu furan yahay. Drogba ayaa la weydiiyey, war waxaa la dhahay niyo Arsenal waxay noqotay koox ku fiican boqorada koornooyinka. Adigu waxaa tahay nin soo cayaaray, weeryahan oo weeryahan ahaa. Waxaa la marka waxaad ahayd dhaliyo gool, maxaa la dhahay dhaliyo koornooyinka ah. Waxaa noo sheegtaa sida koornada looga celi karo naadiga Arsenal. Waxay noqotay Arsenal mashaqo marka imaado koornooyinka. Haddiiba lasoo hadaqaa sikan koox ku fiican koornada Arsenal waa. War xitaa heer waxay gaareen macalinkii koornooyinka derbiga laamiyada ee marka asalka ku dhajiyaan inay dhahaan micnaha inay dhahaan oo keliya adaa nashaafiyey. Hadda marka waxaa leeyahay, marka waxaa la weydiiyey, war see loogu celi karaa koornooyinkan aatay ku noqdeen macallimiinta? Adigu waxaad weeraryahanada, waxaad weeraryahan talan waxay sii kartaa kooxaha kaleeto iyo weeraryahanada kaleeto sida laysaga difaaci lahaa koornada Arsenal. Wuxuu ku leeyahay waxaa sameysaa qof qof hordhig inta aa ogolaan lahayd. Beenna maahan, Arsenal waxay sameysaa marka hore tuuraayo gadaal lagu aadaya, dhanka birta lagu aadaya. Markii birta lagu aado habal lagu soo cararayaa. Laakiin seasonkan iloobin, seasonkan hal kooxaa fahantay Arsenal koornooyinkeeda, waxaa fahantay Chelsea. Macquul inaa ogtahay, inaa aragtay, micnaa wax laga imaado waayo. Waxaa jirta oo keli inay fahantay hal Chelsea. Chelsea maxay samaysay marka kulankii Arsenal Chelsea? Chelsea maxay samaysay? Chelsea waxay samaysay, horta Arsenal waa loo wada daayay, meesha aadin maahano, Arsenal loo wada daayay. Labo, Arsenal waxaa caanku ah koornada waa Gabriel. Waxaa la hordhigay Moisés Caicedo, xitaa laguma aadin. Waxaa la dhahay kasoo sigaa laabis inta waxaa taagnaa Gabriel, inta waxaa taagnaa Moisés Caicedo keliya. Waxaa lama kugu soo ordaan lahay bis hordhig. Laakiin ogaaw, Tottenham wuxuu uga dhalisay isla qaabkii u difaacday Chelsea kulka Liberta. Wuxuu uga dhaliyey in intuu asbara ku baxay, kuwa inta soo istaageen ayuu soo cararay, ayuu ku dhalisay. Laakiin Chelsea waxay samaysay Waxaa la Muuse waxaa la dhahay adiga kasi kala dhahabo, kadib noqo markuu soo ordo xidig ku dhacabo inta ahaan lahayd xidig hortaagan. Maxay lahaa? Marka hortaaganta xidiga wuxuu samayn karaa inuu mufta sameeyo, movement, inuu cararo, hore aado, gadaal aado, micnaha udhow u dufo. Marka waxaa la dhahay noqoba xidig kasoo horeeyaba dhanka goosha agtiisa xigto. Marka wuxuu leeyahay waa in la sameeyaa in la isku hordhigo calaa qof uu leeyahay. Si kale wuxuu leeyahay maantay laguma celi karo. Wuxuu leeyahana waa in loo fiirsadaa markii ay soo istaagayaan dhanka horooyinka. Macnaha waxaa waaye hadday dhinac u biir, macnaha u biirtaanba, xitaa sameeya in nin lagu aado. Inta aad dhihi lahaydeen halkaasay wada aadeen, gooshaan joogeynaa, ay waxay yihiin kuwa soo cararayo, waxaana fudaanayo in ay kugu dhacdo tafaaruq oo ah in aad kala baxdaan, kadibna ay kugu helaan chance. Marka wuxuu leeyahay waa sida u fiican leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa inaad, wuxuu leeyahay, weydiisaa goolhayahaagu in uu qaato dhammaan kubadda si cajaa'ib. Maxaa wuxuu leeyahay xitaa wuxuu leeyahay markaas waxaa fududaanayo in koora lasoo tuuro uu qabsado boorteeriga. Laakiin hadda maxay samaysaa? Macal boortaha, macal wax walba, waxaa lagu istaagayaa gadaal, haba lagu soo cararayaa. Marka lagu soo cararana waxaa fududaanayso in adiga aa yeelato isku dhexyaac, kee raacaysaa, adigkay ku aadi. Wuxuu leeyahay marka waa in la sameeya, leeyahay bilaawga horeba inuu qofba qof ku dhego. Inta dhilaa leeyahay yaa la kala deenin, hebel hebel ha ku dhego. Kadib wuxuu leeyahay maanta leeyahay in chance uu helo boorteeriga. Wuxuu leeyahay ku imaan xitaa dhanka banaanka oo ah dhanka goosha banaanka timaado, kadib wuxuu leeyahay uu qabsado. Laakiin wuxuu leeyahay haddii la dhaho sida ay tahaa lagu raacayaa, wuxuu leeyahay waxay dhalinayaan xitaa kuurnaha inta soo dhasheen in ka badan. Arsenal waxay noqotay koox haatan xitaa looga cabsado koornooyinka. Laakiin hayloobina, Arsenal waxay kusoo aruurtay koorno marka laga reebo kulankii habeer Monaco. Koor maxaa la dhahayay? Arsenal waxay noqotay koox koornagaada. Ugu dambeyn xitaa Arsenal waxaa leeyahay waxaa fit ah kulanka Sabtiga ee beriya xidiga Gabriel tamam waay altaamiya waay. Waxaa leeyahay haatan waxa u maqnaa kulanka ugu dambeeyey 3 Monaco waxaa leeyahay, laakiin xidiga waxaa leeyahay wuxuu yahay mid taama oona ciyaari karo kulanka Everton. Hana iloobin Gabriel uu ciyaaray Arsenal shub waay. Kulanka ugu dambeeyey Arsenal iyo Fulham waxa aad u dhaleecinayay Kiwior ma gudbo waaye. War kulankii Manchester kusoo shaafiyey, kana ha ku micnaa kana ha ku jisaarin xidig, micnaa ka waran kartaa, way dhumi kartaa. Adigu waxaa jeceshahay Merino, adaa leefa Merino, miika ay Merino waa ku wataa, waa ku jeclahay, adi ii cayaar aad dhahaysaa. Macalilaa kibir u daafaca inta uu sameeyey xitaa ma samayn karo Mikel Merino. Waxaa leeyahay haata waxaa leeyahay xidiga oo dhaawac murqista waxaa leeyahay waxa uu yahay mid taama, maadaama waxaa leeyahay xitaa lasiyaa leeyahay kulkii Monaco fidu hayaa. Waxaa leeyahay wuxuu ahaaba xitaa mid taam u noqon lahaa kulanka Monaco, laakiin waxaa leeyahay waxaa loo nasiiyey in uu noqdo taam ahaasha fuula leeyahay marka la dhaho kulka isbuuca Sabtiga ee beriya Everton. Hana iloobin Arsenal waxa u bilaabanayo Premier League, inkastoo laakiin wiigan aynu sugeyno kooxda kubadda cagta Manchester iyo United derbiga man. Hana iloobin waqti xaadirkan waxaaba naruura laba naadiga Manchester.